Daawadayaal, waxa ay fadeexad xooggan ay dul hoganaysaa madaxa sirdoonka ee maamulka Somaliland kadib markii sirihii ay ku aamineen dadka reer Somaliland uu u gacangeliyey dhankaas iyo koonfur magaalada Muqdisho. Kolley dalku waa isla dalkii, laakiin markaan u fiirino Somaliland waxay la mid tahay iyagoo xogtoodii gaarka u ahayd in meel kale ay geeyeen. Waa ninka hadda sirdoonka haysta ee Mustafa Bacluul. Qoraallo uu horay u qoray baan dul istaagi doonaa. Qoraalkan iyo weliba linkiyada meeshan ka muuqda aad arki doontaan farada badan waxaa lasoo dhigay bogga Maxamed Sheekh Ilig. Ninkan baa isagoo mataqaanaya Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo muxuu ahaa Zakiya jarnaalada booliska haysata iyo weliba Mahad Salaad, isagoo intaba wax weydiisanaya ayaa mataqaanayaan kugula wadaagi doonaa. Bal marka hore qoraalada qaabka loo soo qoray qoraalka ayaan dul mari doonaa, kadibna waxaan u gudbi doonaa wixii mataqaana qoraalada isaga uu keenay sawiradooda oo halkaas idinkaga muuqanayo, halkana idinka tusi doono. Agaasimaha hay'adda NISA ee sirdoonka maamulka Somaliland Mustafa Bacluul ayaa 498 qoraal oo bartiisa X Twitter ama Twitter ee hadda X baa loo yaqaana ayuu delete gareeyey markii madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay, kuwaasi oo muxuu ahaa linkiga hoose haddaad gashaan bogga Maxamed Sheekh Ilig aad ku arki kartaan. Wuxuu shaqa uu ka dalbaday ama uu weydiistay taliye ku-xigeenka booliska dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen ayuu weydiistay. Sidoo kale Mustafa waxa uu isna uu shaqo u weydiistay Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya, isagoo weliba sheegay ama yiriba Mahad Salaad waxaa tahay buu yiri badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, yuu mataqaana qoraalka yuu raaciyey. Sidoo kale intaas kumuusan ekaan, waxaa kaloo isna uu shaqo weydiistay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba ka dalbaday inuu sheegayna inuu kalsooni weyn inuu ku qabo, isla markaasna uu jecel yahay inuu imaado mar uun magaalada Muqdisho si uu ula shaqeeyo. Marka waxyaabuhu weydiistay marka waxaa ka mid ah oo uu sheegay oo uu yidhi anigu waxaan mataqaanay aan ahay nin khibrad weyn u leh dhanka sirdoonka, waxaana kasoo shaqeeyey buu yidhi Ciraaq, Afghanistan iyo weli dalal kale oo fara badan ayaan kasoo shaqeeyey. Muxuu ahaa waxaa kaloo leeyahay buu yidhi 18 sano oo waayo aragnimo ah ayaan mataqaana ayaan leeyahay oo investigation baaritaanka dhanka baaritaanka yaan aad aan u waxaysanahay. Waxaan rajeynayaa buu yidhi in waayo aragnimadaasi ay idinka caawin doonto wax badan, anna aan idin garab istaagi doono. Ninkaan saas oranayo waa Mustafa Maxamed Bacluul. Marka qoraalkaas aad arkaysaan waxaa Twitterkiisa horey usoo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkan marka commentigaas muxuaha qoraalka qaybta hoose ka hadlayana waa Mustafa Bacluul, agaasimaha hay'adda sirdoonka ee maamulka Somaliland weeye. Aan ka tagna marka, kanna waa Sheekh Shariif, isna qoraalka uu soo qoray oo arkaysaan meesha hoose isna wuxuu ku qoray, kolley English bay ku qoran tahay, aad baad kolley aad u fahmaysaan dadka Englishka yaqaana. Midkan kalena waa isna mataqaanaa muxuu ahaa Kate Foster, kolley waa gabar caddaane, iyada mataqaanaa ayuu u qoray. Kanna wuxuu u qoray Mahad Maxamed Salaad, isagana qoraalkaasi inkastoo uu ka muuqdo meeshan wuxuu yidhi Mahad anigoo ku xushmeynaya, wuxuu yidhi waxaan ahay buu dhahay, waxaa tahay badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, aad baana mataqaana kugu mahad celinaya sida aad Farmaajo iyo xertiisii aad oga saarteen muxuu ahaa villada. Kaasi waa mid. Marka kanna waa Mustafa Maxamed Bacluul iyo weliba kooxdiisii. Qoraalkan Mustafa wuxuu u diray Zakiya, isna qoraalka arkaysaan weeye, kolley isagoo caadina bartan waa soo dhigi doonaa. Qoraaladu marka way fara badan yihiin, wax mataqaanay oo halkan lagu soo koobi karo mataqaanay ma aha. Marka bal aan dib u noqono marka Mustafa Bacluul, saan la soconnaba Mustafa Bacluul waxyaabuhuu sameeyey waxaa ka mid ah aad loola yaaban yahay. Hadda Maxamed Sheekh Ilig oo hadda beejkiisan dadka arminka ay soo dhigeen qoraaladan waa ninka uu ku haystay way koonfur baa mataqaanaya u socotaa. Yuusuf Garaad baa mataqaanaya khadka aad soo gelisay oo ka hadlayay badda iyo arrimaheeda, badda iyo arrimaheeda Yuu ka hadlaynin baa soo gelisay, laakiin isagu qoraaladan ugu tiray waa laga daba tegey xilliga ayada 2022-dii iyo wixii ka dambeeyeyba waa laga daba tegey, waa lasoo qabtay. Marka waxay ku tusinaysaa arrinta iyada marka uu sameeyey in xilki marka asaga uu wuxuu rabo samaysanayo in wax faafreeba oo reebaya aysan jirin, laakiin qofkii kale mataqaana wax ka hadlana in la qabanayo. Hadda gabdho fanaaniin waxaa jira hadda Garowe joogay, hadday soo noqdaan guduhu dhigi. Dhalinyarta mataqaana ee raaydu cabirayo wuu xirayaa. Cabdimaalik fikir buu cabiray, badayada iib maaha, waa lagu xiray, waa lagu jirdiray, waa lagu dhibaateeyey, waa lagu bahdilay. Erig maba ka hadlin ba asaga keliya TV-giisa unbuu ku casuumay dad ka hadlayo qadiyada iyada ah, see uga hadli kartaan yuu ku caburiyey. Hadda marka maxaa la gudboon Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa marka iyo shacabka reer Somaliland? Waayo ninkaas hadda arkaysaan Mustafa Bacluul wuxuu si toosa ula shaqeynayaa Muqdisho. Wax kasta oo hadda Somaliland looga baahan yahay si degdega loo helaya. Dadkiina wuxuu ku caburinayaa, ku jirdilaya, ku dhibaateynayaa. Koonfur baa mataqaanaa xiriir aad la leedihiin iyo dowladda Soomaaliya, isagana xiriir fiican mataqaanaa yuu la leeyahay, ka horna la lahaa intay mataqaanaa aan xeelka loo dhiibin. Dadka shacabka waxa loo sheego iyo waxa meesha ka jira way kala duwanta. Muuse Biixi Cabdi, Kaahin, Saleebaan Maxamuud Aadan, gidigooda man ku dhaho habeenii maalin waxay la xiriiraan dadka koonfur mataqaanaa jooga madaxda ah, way shaxaadaan. Saas way tahay saaxiibo wey. Markii la tago wadamada ama Kenya la tago ama Ethiopia la tago ama kale la tagana way wada shaaheeyaan. Laakiin dadka shacabka waxaa loogu sheekeeyaa waana la dilay, waana la dhibaateeyey, waana la qaxiyey, dhib baana loo geystay. Soomaali cid aan la qaxin ma jirto, cid aan la dhibaateynin ma laha, cid aan awgeed iyo muxuu ahaa abuurankeed aan la dilin ma jiro. Waxa kugu gaar ah marka adiga muxuu yihi? Marka waxa kugu gaar waxaa weeye in dad ay kaa faa'iidaysanayaan maskaxdaada iyo fikradaada iyo wax kastoo aad leedahay. Qofka kugu sheekeynayo garawadan kuu dhow ma tegi kartid, waa col baan nahay, laakiin Jiijo waan tegi. Maxay ku kala duwan yihiin? Kaana Daarood, kana Daarood wey. Maxaa kala duwan? Maxaa kala gey? Waa isku meeshi. Kana waa col, kana col ma aha. Bal fikri adigu, Daarood baan col lahay kow, Jigjiga waa caadi, waa tegi kartaan oo yaa joogo? Daarood baa joogo. Garow ma tegi kartaan, waayo Daarood baa joogo. Muqdisho ma tegi kartaan, Hawiyaa joogo. Haye, waxaas iyo wax la miday yaa ummadda reer Somaliland laba taan yaa laga dhaadhicinaya oo lagu waxinaya. Dadkay wax u dhiibteen ay wax ku aamineen waa dadkan sirta ay ku aamineen u gudbinayo dadkay leeyihiin col baan nahay. Mustafa Bacluul wuxuu ku leeyahay Soomaaliya col baan nahay, haddana isagaa mataqaa sirta u gudbinayo, adiguna kugu xirayo, kugu dilaya. Waa kii habeenii ku hanjabay oo lahaa Maxamed Sheekh Ilig waxay wallaahiya inuusan soo bixin isoo bad qaba oo kowan kaga siinaya. Waa kii laga soo duubay codka, waad arkayseen. Muxuu yihi marka? Dee adigu laftaada Ilaahay maskax iyo aqliba ku siiyey, miisaan inta miisaan saarto kala shaandheyso, waxa ku soo bax mataqaana la soo bax. Ha qaadan qof mataqaanaa fikirkiisa. Waan ognahay dadka reer Somaliland dad gobow, dad la dhibaateynayo wey, dad mataqaanaaye xilligii Siyaad Barre ka daran lagu hayo wey, oo muxuu ahaa macangeg u haysto keliya taliye ah, wuxuu rabo asaga sameynayo, dhiigooda ka ganacsanayo wey. Iyagana way ogyihin, anagana ogna, Ilahna waa ogyihin. Cid mataqaana maanta la weydiinaya mataqaanaa ma laha. Kay wax ku aamineen waa ninka hadda arkaysaane mataqaanaaye sirtooda bixinayo. Fadeexadaas xoogan baa hadda dul taagan Mustafa Maxamed Mustafa Bacluul. Meeshay ka soo baxdeen insha Allah waa arki doonaa. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.